Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Nin lagu tuhmayo ka mid ahaanshiyaha xarakada Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska dalka Holland. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo usoo magacaabay wakiil ku-xigeenka u fadhin doona Qaramada Midoobey Soomaaliya. Deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu gubay gaadiid dhuxul soo siday magaalada Muqdisho. Wasiir ka tirsan maamulka Somaliland oo ka hadlay musuq maasuq lagu tuhmayo. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo dagaal ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano dhaca degmada Waajid. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlay amni darada ka taagan deegaanada Puntland. Iyo dowladda Turkiga oo iska diiday cadaadiska ka dhanka Mareykanka. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu doorka roon warka aad ku daawan doontaan Rajo Qaran TV. Haatanna iyagii oo fidsan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu waxa ay abaareysaa 29-ka bisha saddexaad sanada 2019. Aynu ku bilownay, ciidamada booliska dalka Holland ayaa xiray nin 23 jir ah oo ku nool magaalada Breda kadib markii ay sheegeen inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Ninkan ayaa lagu eedeeyey in Al-Shabaab uu ku biiray sanadii 2017, islamarkaana uu tababaro kala duwan ku qaatay koonfurta Soomaaliya. Sirdoonka waa AIVD ayaa sheegay in looga shakisan yahay inuu maleegayo weeraro argagixiso oo ka dhaca magaalada Breda. Waxaa la rumaysan yahay in ninkan uu dib ugu laabtay Netherland sanadkii hore, waxaana bilooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Breda. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen inuu asal ahaan kasoo jeedo Soomaaliya, laakiin uu haysto dhalashada dalkaasi oo uu kusoo barbaaray. Geesta kalena, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa maanta ku dhawaaqay kusimaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay horey u ceerisay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya. George Conway oo kasoo jeeda dalka Canada ayaa loo magacaabay inuu noqdo kusimaha ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xafiiska Qaramada Midoobey ee ANSAM. George Conway ayaa sidoo kale loo idmaday inuu noqdo isuduwaha howlaha bini-aadanimo ee Soomaaliya, waxaana xilkan laga qaaday Peter de Clercq oo kasoo jeeda dalka Netherland. Si kastaba ahaatee, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa wakiilka cusub ee ku-xigeenka ah ku tilmaamay nin howlkara. Master Conway oo haatan mas-uul ka ah hay-adda UNDP Soomaaliya ayaa ah nin waaye aragnimo durugsan u leh, shaqooyin aada muhiim u ah kasoo qabtay Qaramada Midoobey, isagoo soo qabtay xilalka la taliyaha xafiiska UNDP ee Africa, agaasimaha UNDP ka tirsan gaar ahaan dalka Koonfurta Sudan, iyo ku-xigeenka madaxa barnaamijyada UNDP ee Koonfurta Sudan. Geesta kalena, wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in gaadiid dhuxul u siday magaalada Muqdisho lagu gubay gobolkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay gawaarida lagu gubay inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo saddex gaari, kuwaasi oo dhuxul usoo waday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey gubista gawaaridaas, ha yeeshee ma jirto wax khasaare nafeed oo ka dhashay. Dhowr bilood ka hor ayaa Al-Shabaab waxa ay gaadiid dhuxul siday ku gubeen waddadaas ku xirta degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn, waxaana gaadiidkaas usoo wareegsadeen dhinaca gobolka Shabeellada Hoose oo haatanna laga gubay. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa sare u kacay qiimaha la iibiyo dhuxusha kadib markii ay Al-Shabaab mamnuuceen ka ganacsiga dhuxusha, islamarkaana ay gubeen dhowr gaadiid oo dhuxul siday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Ciise Xawar ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay tuhunka la xiriira musuq maasuqa ee loo xiray wasiiro ka tirsan Somaliland. Toddobaadyo ka hor ayaa xiriiraalyaha Somaliland Xasan Axmed Aadan sheegay in lasoo gudbiyey baaris lagu sameeyey xafiisyada wasaaradaha warfaafinta iyo gaashaandhigga, islamarkaasna dacwadahaas ay weli yeelaan.
Waxa uu tibaaxay in wasiirka gaashaandhigga Somaliland in dacwadaas ay tahay mid dacaayad ah, islamarkaana isaga uusan ku kicin fal la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Ciise Xawar ayaa imaanaya xilli horey hantidhowraha Somaliland uu amray in la xiro wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Geesta kalena, xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ballaaran ku qaaday fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalkan oo saacad wax ku dhow socday ayaa labada dhinac waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Si dhaba looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan, balse waxaa la sheegayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadan. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana ay ku daba jiraan xubnaha ay dagaalka la galeen. Xaaladda goobta uu dagaalka ka dhacay ayaa degan bacdama ay ciidanka dowladda wadaan howlgal amni xaqiijina oo xaaladda lagu xasilinayo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa weerarada gaadmada waxa ay aroortii hore iyo sidoo kale xiliyada fiidkii ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka, xiliyadaas oo ay adeegsadaan gaadiid qaraxyo ku raran yihiin oo ay dagaalka lagu daafuro. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda ayaa waxa ay inta badan ka feejignaadaan weerarada Shabaabka ay geysanayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gaaray deegaanka Weeciyo ee gobolka Karkaar, waxa uuna ka hadlay amni darada ka jirta deegaanada Puntland ee ka tirsan. Waxa uu sheegay in waxyaabaha dilalka iyo abaarta ka jirta deegaanada Puntland keena ay tahay gaabis ay sameysay xukuumadda uu madaxda ka yahay iyo wada shaqeyn la-aanta ka haysata dhinaca shacabka. Si gaara shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayuu u diray fariin ah inaan la aqbali karin dilalka sida joogtada uga dhaca magaaladaasi. Waxa uuna sheegay in sidoo kale ay sabab tahay in shacabku aysan ku kalsooneen xukuumadooda uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Rajo Qaran TV. Dowladda Turkiga ayaa maanta diiday cadaadiska Mareykanka ee ku wajahan heshiiska ay ku iibsanayso habka difaaca gantaalaha Ruushka. Waxay sheegtay in Ankara ay ku guda jirto wadahadallo lagu soo gaarsiinayo habkan oo lagu magacaabo S-400. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka careysiiya xulafada Turkiga ee NATO, gaar ahaan Mareykanka, kadib markii uu go-aansaday inuu iibsado habka difaaca gantaalaha Ruushka, islamarkaana uu xiriir dhow la yeesho madaxweyne Vladimir Putin. Saraakiisha Mareykanka ayaa uga digay Turkiga inuu wajihi karo cunaqabateyn, islamarkaana loo diidi doono ka qaybgalka diyaaradaha dagaalka F-35 ee Mareykanka uu sameeyo. Waxaan heshiis la seexanay Ruushka, heshiiskani waa mid sharci ah. Waxaan haatan ka hadlaynaa sidii habkanna loogu soo gaarsiin lahaa, waxaa sidaas yiri wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu oo shir jiraa'id magaalada Antalya kula qabtay dhigiisa Ruushka. Ruushka waxaan la galnay heshiis muhiima, waana u hogaansamaynaa, ayuu yidhi Cavusoglu, oo intaasi ku daray in cadaadiska dalal kale uu kasoo horjeedo xeerka caalamiga ah. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV a khiyaaray waa nagaynta. Hadba wixii warara kusoo kordhaa geyiga Soomaalida iyo daafaha caalamka, si aad u hesho subscribe saaro Rajo Qaran TV.